Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo u cararay dalka Masar kadib dhaqdhaqaaqyada Itoobiya, shir xasaasiya oo Qaahiro uga socda maamulada Soomaaliya qaar kamid oo la saftay Itoobiya, xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka laga cabsi qabo. U diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga cararay markaasi magaalada Muqdisho, wuxuuna gaaray dalka Masar. Ninkan haysta dhalashada waddanka Itoobiya islamarkaana Xasan la shaqeeya ayaa halkaasi u fakaday, waxaana dad badan isweydiinayaan waxa socdaalkiisa markaan deg dega ka dhigay, iyadoo la sheegay wadahadallo xasaasiya inuu la leeyahay saraakiil ka tirsan dowladda Masar. Waxaana ka mid ah xubnaha uu halkaasi kula shiray ninka markaasi u qaabilsan wadanka Masar ra-iisul wasaaraha oo la yidhaahdo Madbuuli, waxaana halkaasi ay ku wada yeesheen markaasi shir deg dega. Waxaana la sheegay Mustafa Madbuuli iyo Xamse Cabdi Barre inay markaasi ku shaqeeyeen ama ay ka wada hadleen taageeradooda. Ninkan lagu magacaabo Mustafa Madbuuli, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Masar, wuxuu la kulmay Xamse Cabdi Barre. Madbuuli ayaa wuxuu muujiyey in Itoobiya markaasi ay Soomaaliya weerar ku tahay, sida uu sheegay, islamarkaana dalkiisu uu Soomaaliya ka caawin doono wada shaqayn, islamarkaana ay tahay inay taageeraan. Sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu xaqiijiyey in dowladdiisu ay bixin doonto wax kasta oo markaasi muhiim u ah Xamse Cabdibarre iyo kooxdiisa, wuxuuna halkaasi ku daray in lagu gaari karo midnimada Soomaaliya dad walaalo ah hadday noqdaan keliya la taageeri karo. Balse wuxuu sheegay inta maamulada halkaasi ka jira ay iskhilaafsan yihiin inaan waxba ka soconaynin, taasoo wejigabax ku noqotay ninkan iyo kooxdiisa. Waxaana si weyn waxaa la isaga weydiiyey xaaladda halkaasi ka taagan, sida ay tahay qorshe halkaasi ka dhalan kara, iyo sidoo kale xaaladda ay tahay in si weyn loo gaaro. Dhinacyaduna waxay qayb ka yihiin xaaladan iyo waxa ka dhalan kara, iyadoo muhiimad gaar ah wadamada ay u wada leedahay wada shaqayntooda. Waxaana si weyn waxaa la isaga weydiin doonaa go-aanadan qodobada xiga iyo sida ay tahay dhinacyadu inay u aqbalaan xaaladda halkaasi ka jirta, iyadoo bulshadu si weyn wax isaga weydiinayso go-aanadan iyo aragtida la midka. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Go-aansiinta xaqiijinta dadaal wax ku ool ah iyo siyaasad qaran ayaa qayb ka ah dadaaladan, waxaana si weyn isha loogu wada hayaa go-aanka xiga, tallaabta ay tahay dhinacyadu inay qaataan, isbeddelka ka dhalan kara iyo sida weyn ay muhiimka u tahay in dhinacyadu gaaraan dadaalkan iyo mid lamid ah. Waxaana la isku raacay qorshahan inuu qayb ka yahay go-aamo waqti dheer soo socday, sidaasoo kale ay tahay dhinacyadu inay aqbalaan xaqiiqada gobolka jirta, sida dhabta u saameyn karta dhinacyadoo dhan, ama ay tahay si buuxda in qorshahan looga wada qayb qaato, dadaalkaasna uu dhinacyada siiyo fursad marlaaraga. Siyaasadan ayaa gobolka u noqon kartaa mid aan horey loo arkin, waxayna dhinacyada siin kartaa fursad gaar ah. Siyaasaddaas ayaa si weyn waxa la isaga weydiinayay, waxaana muhiimadu tahay in go-aankaas la isla qaato, la muujiyo aragti ay tahay isbeddelkeeda. Waxaana si weyn markaasi looga wada shaqeeyey dadaaladan iyo qodobada ka dhalan kara, iyadoo xaqiiqo siyaasadeed siin karta dhinacyadoo dhan, isbeddelkaasina uu yahay midda ugu horeeya ee gobolka iyo siyaasaddiisa siin karta fursad gaar ah. Ka qayb qaadashada go-aanadan ayaa sidaas oo kale ah xaaladihii ugu dambeeyey. Si weyn ayay dhinacyadu isugu raaceen go-aankan. Tan ayaana qayb ka ahayd tillaabooyin wada jira. Xalinta tabashooyinka iyo caqabadaha ayaa wakhti kasta ahay in go-aankan si weyn loo ixtiraamo loona muujiyo aragtida kama dambaysta. Qodobadaas oo go-aankeeda la qaato ayaa si weyn u saameyn karay gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafurnaanta iyo ka qayb qaadashada ayay xal u ahayd, waxaana si weyn la isugu raacay in go-aankaasi dhali karo mid ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey. Dadaaladaas ayaa qayb ka qaadan kara xaqiiqooyin siyaasadeed. Tan ayaana si weyn dhinacyada u siin karta fursad gaar ah, walow bulshadu si weyn ay markaas u aqbashay aragtidan iyo tallaabooyinka la xiriira. Walow dad badani ay xaqiijiyeen in Xamse Cabdi Barre uu isaga cararay dalkan, islamarkaana muujiyey sida dowladdiisa ugu fashilantay halkan, ayay tani qayb ka ahayd. Waxaana si adag isha loogu wada hayaa waxa ka dhalan kara tallaabooyinka ay tahay in la qaato iyo sida ay muhiim u tahay aragtidaas in si weyn dhinacyadu usoo dhoweeyaan.
Taas oo qayb ka noqon karta aragtidii ugu dambeysay. Dadaaladan ayaa dhali kara fursadaan horey loo arkin. Inkastoo tani waqti badan soo taagneed, dhinacyaduna si weyn wax isaga weydiinayeen aragtidan, haddana muhiimad gaar ah ay u wada leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa, waxayna qayb ka noqon kartaa tallaabooyin wax ku ool ah, taasoo siyaasiyiintu ay si weyn isha ugu hayeen. Qodobkaas ayaa caddayn kara tallaabooyin wadajir ah waxay xallin karaan natiijada ugu dambeysa ee ay tahay sida adag in loo wada qayb qaato, waxaana aragtidan sidaas oo kalena ay tahay isbeddelkii ugu dambeeyey. Qiimo weyn ayay dhinacyada u leedahay aragtidan, ayaana dhali karta midda keliya ee ka midka xaaladan. Waxaa qorshahan ka qayb qaadan karaa dadaaladii ugu dambeeyey. Si weyn ayay aragtidaasi u xallin doontaa tabashooyinka jira, caqabadaha ayay qayb ka tahay. Isbeddelkaasna wuxuu dhalin doonaa mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena waxay u tahay qorshayaashii ugu dambeeyey. Si adag ayaa qodobadaasi qayb kaga ahaayeen xaaladan, waxaana muhiimaddu ay tahay in la gaaro dadaal iyo dib u dhis. Si kastaba, in Xamse Cabdibarre oo Masar u cararo xaaladda ayay sii kordhi kartaa, waxayna u muuqataa xaaladdu inay faraha kasii baxayso, islamarkaana ay gaartay heeraan la qiyaasi karin. Waxaa muuqata in maamulada ka mid ah qaar ka mid ah markaasi maamuladan ay la safteen dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku gacan sayreen Xasan Sheikh iyo kooxdiisa, waxaana si weyn la isugu raacay aragtidan inay u dhalato si dhaba, islamarkaana dhinacyadu ay qayb ka noqdaan aragtida xaaladan la xiriirta. Taas ayaana si weyn usoo jiidan karta gobolka iyo siyaasadiisa, islamarkaana waxay noqon kartaa go'aan markaasi isha lagu wada hayo. Dadaaladan ayaa dhinacyada sii kara fursad aan horey loo arkin, waxayna qayb ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Si weyn ayay dhinacyadu isha ugu hayaan aragtidan, inkastoo ay muhiim tahay, si weyn ayay dhinacyada usii doontaa fursad gaar ah. Dadaaladaas ayaa qayb ka ah xaaladihii ugu dambeeyey, waxaana aragtidan si weyn u caawin doontaa dadaalada gobolka jira, iyadoo qayb ka ah fursad siyaasadeed oo ay tahay si dhab ah in dhinacyadu u qaataan. Waxaana si weyn isha loogu wada hayaa dadaalada la xiriira aragtidan iyo siyaasadeeda, waxaana Itoobiya ay sheegtay in si weyn ay uga fiirsan doonto xiriirka ay la leedahay Xasan Sheikh iyo kooxdiisa, maadaama ay sheegtay inay u muuqdaan kuwa markaasi aan garanaynin halka siyaasaddu tahay xalka waara iyo natiijooyinka ay tahay sida weyn in loo hubiyo. Gobolkuna kaalin gaara ayuu isha ugu hayaa qodobkan iyo xasaasiyadiisa, kaas ayaana si weyn dhinacyada usii kara fursad marlaaraga, iyadoo taasi ay qayb ka noqon karto dareenka bulsho, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan. Inkastoo qodobkani taagnaay, tallaabooyin gaarana ayay dhinacyada sii kartay, waxaana laysku raacay dadaalkan inuu noqdo mid kama dambaysa, dhinacyada sii kara fursad gaara, islamarkaana ay tahay wadamadu inay aqbalaan. Iyadoo si weyn qodobkan u taagan yahay, waxay tani u muuqataa inay hanaankani ay tahay isbeddel saxa, waxaana Itoobiya dhankeeda aysan ka hadlin qadiyadan, waxaana u muuqataa inay iska boojeynayso qorshahan iyo aragtida la xiriira. Waxaana si weyn isha loogu wada hayaa waxa ka dhalan kara iyo tallaabooyinka ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, taasoo siyaasad gaara sii karta gobolka iyo daafuraantiisa, ama qayb ka noqon karta aragtida ugu dambeeya, taasoo si weyn u xallin doonta dhinacyadoo dhan in muhiimad gaara la wada siiyo gobolka iyo siyaasadiisa. Daafurnaanta ayaa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana qodobkan si gaara u xallin doonaa aragtida kama dambaysta, iyadoo bulshadu si weyn isha ugu hayso go'aanadan iyo aragtida la xiriirta. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, si weyn ayayna markaasi qodobkan u xallin karaa aragtida kama dambaysta. Go'aan qaadashada ayaa sidaasoo kale si weyn u caddayn doonta, waxaana dowladda Itoobiya oo sheegtay hanaankan in si gaara markaasi isha loogu wada hayo, dadaalkan uu yahay fursadda ugu dambeeya, taasina ay dhinacyada sii doonto aragtida xalka iyo go'aanka qaadashada. Waxaana si weyn la isugu raacay dadaalkan inuu yahay tan ugu dambeysa ee qorshahan sii kara fursad gaara, si weyn ayaana dhinacyada u caawin karaan nabadgelyada iyo isbeddelkeeda, waxayna u tahay qorshahan in si gaara loo wada qaato. Dadaalkana si weyn ayay qiimaheeda u leedahay, tanina si gaara ayay u tahay dhinacyadu inay fahmaan, iyadoo aragtidan bulshada ay siiday go'aankeeda ugu dambeysa. Ka qayb qaadashada go'aankan ayaa xallin gaara sii doona dhinacyadoo dhan, iyadoo si weyn la isugu raacay dadaalkan, waxaana aragtidaasi dhinacyada sii kartaa aragti gaara iyo faham buuxa oo dhanka siyaasiga. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Inkastoo la xaqiijiyey aragtidan, haddana muhiimad gaara ayay u wada leedahay gobolka iyo siyaasadiisa. Daafuraanta iyo muhiimadda ayaana ah Qodob laga maarmaana, waxaana aragtidaasi ay xallin doontaa tallaabooyinka wadajirka, taas ayaana caddayn doontaa xalka keliya ee ay tahay isbeddel saxa markaas in looga wada shaqeeyo. Waxaana Somaliland isha ay ku haysaa dhaqdhaqaaqyada ugu dambeysa, Itoobiyana waxay haatan weerar ku tahay, islamarkaana ay sheegtay inay tallaab ka qaadi doonto Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayn xakee teginaa, sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.